Run ahaantii, haddaan la cirib goynin aanada qabiilka iyo dadka qaabdarrada ah ee bulshada magacoodana halaynaya, ummadda masaakiinta ah ee walaalaha ahna isku diraya, deegaankaana horumar ma gaarayo.
Marka dadka reer Cadaade halkan joogay oo odayaasha iyo aqoon-yahanka, waxa la gudboon waxay tahay, waxa wax lagu diido oo ugu muhiimsan waa damiirka. Damiirku inuu shaqeeyo, diintu inay shaqayso, caqligu inuu shaqeeyo weeyaan.
Dadkii oo la dilay waa dhinteen, ilmihii waa dhinteen, soo maa? Laakiin ilmihiinna soo kuma ciqaabna hadda. Dadka xagga jooga ilmahoodii aawe? Waxaa la ii sheegay in meel la isugu keeno, qori lagu waardiyeeyo, soo ma? Waa cinqaab. Meeshaan waxaan rabaa inaan ka cambaareeyo sida Xildhibaan Saabir iyo raggii igu horreeyaba ay sheegeen iyo suldaanku, wixii ka dhacay dadkan dariskiinna ka dhacay. Dadkii oo la dilay waa dhinteen, ilmihii waa dhinteen, soo ma? Laakiin ilmihiinna soo kuma ciqaabna hadda. Dadka xagga jooga ilmahoodii aawe? Waxaa la ii sheegay in meel la isugu keeno, qori lagu waardiyeeyo, soo ma? Waa cinqaab. Kuwaas waa dhinteen, Ilaahay maaragtay, awalba saqiiray ahaayeen, laakiin waxaa ku cinqaaban tihiin, dad ku cinqaaban yihiin waa aragtii, soo ma? Waa cinqaab adduuntay inaad ilmahaaga yar soo qaxayso oo qof kala cararto oo adiga waxaad geysatay weliba lagu sameeyo. Waa micnaha waa cinqaab adduunka adiga kugu haysata. Cinqaabtaas wax ka xun ma jiraan. Marka waxaan leeyahay reer Cadaado, maxkamadda la shaqeeya iyo amniga. Waxa dadka la soo qoray sheega, meeshay joogaan u sheega amniga, si aa carruurtiinna dugsiyada iyo waardiyaha uga daysaan. Waa dantiinna waaye. Marka koowaad waa dantiinna waaye. Dowladda Galmudugna iyo dowladda federaalkaaba tilaabada ay qaaday oo ay u qaaday inay dadkaas soo qabato way ka dhabaynaysaa, taa ogahay, waana la soo qabanaa. Laakiin waa kala dheeraan kartaa haddaad qarsatiin, waa kala dheeraan kartaa, laakiin haddaad soo dhawaysiin waa soo dhowaan kartaa. Soo dhowaanshaha waxaa ka imaanaya inaad nabad heshaan oo ilmihiinna ay dugsiyadii iyo aadaan qori lagu waardiyeen. Marka reer Cadaado, adinka xataa danaysta, u danaysta ilmaha aa qori ku waardiinaysiin oo inuu ku fakado laga yaabo, oo wiil aabiis qori ku waardiinayo, xabad ka fakatay, wiilii ku dhacday la dhihi doono. U daneeya. Anu intaasaan rabaa inaan maanta idinkugu soo gooyo. Waa in la joognaa.
Waxaan la soconnaa deegaankan iyo dhammaan Galmudugba in colaad iyo aano qabiil ay inta badan ay aada u dhibaataysay, iyadaas ay ugu dambeysay falkii wuxuushnimada ahaa ee maalin dhaweed ka dhacay ee carruurta shanta ah lagu dilay, lagu laayay. Marka wada waan ka tacsiinaya, waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiintii dhalay maaragtay beddelkeeda oo bedel khayr qaba Allah ka siiyo, sabar iimaan Allah ka siiyo. Waxaan horta bogaadinayaa maamulka Galmudug tallaabada wanaagsan oo u qaaday oo dadkii ka dambeeyey maaragtay maxkamaddu ay ka soo saartay, magacyadoodana soo saartay, amarna lagu dhiibin maxkamadda la horkeeno. Aadaan runtii ugu baraarujinaynaa iyo tallaabadii ficilka ahayd oo ilaa xalay ilaa maantay degmada Cadaada ka socotay, ciidamadii lasoo diray iyo shaqooyinka ay qabteenna waan bogaadinaynaa, waan uga mahad celinaynaa maamulka Galmudug. Waxaana leenahay meeshaas ha laga sii laba jibaaro. Run ahaantii, haddaan la cirib goynin aanada qabiilka iyo dadka qaabdarrada ah ee bulshada magacoodana halaynaya, ummadda masaakiinta ah ee walaalaha ahna isku diraya, deegaankaana horumar ma gaarayo. Quruxda Cadaado oo halkaan lagu soo bandhigay caawa iyo waxa ay damacsan yihiin maamulka degmada Cadaadana macno ma samaynayso inta dad ku abtirsada ama ka soo jeeda deegaankan ay dadka dariska ah wixii aan arkaynay iyo wax la mida ay runtii kula dhaqmaayaan. Waxaan rabnaa in meel looga soo wada jeesto, waxaan rabnaa in gacan bira lagu qabto, waxaan rabnaa dadka dariska la ah deegaankan in la walaaleeyo. Dadku waa walaalo, waa ehel, waa xidid, waa wiil iyo abti. Waan ognahay si walbaa la isu dhalay. Waxaan u baahanaa dadkaas in laisu soo jiido. Waxaad mooddaa mar walba dhacdaa dhacda, maalmo ayaa laga wada sheekeeyaa, kadibna horaa looga gudbaa. Waxaan leenahay arrintaas weliba annagoo federaalana diyaar baan unahay, deegaan ka soo jeeda hormuud inay nooga noqdaan cuquusha, odayaasha iyo xildhibaanada heer maaragtay Galmudug ee deegaankan ka soo jeeda degmada Cadaado, inaad initiativekaas qaadataan oo arrintaas nabadeynta ah aada hormuud ka noqotaan, bilowdaanna sidii dadka walaalaha ah lagu midayn lahaa. Yaanan ka sugin NGO, Mashruuc ku socda ama hay'ad international ah ee 2 maalmood dadka intay meel isugu keenaan waa nabadaynayna yidhaahdaan. Nabaddu waa midda geedka hoostiisa loo fadhiisto.
Waxaan rabaa runtii inaan codkayga ku biiriyo xildhibaanada iyo suldaanka iyo guddoomiyaha iyo dadkii kale halkan ka hadlay falkii foosha xumaa ee carruurta maaragtay lagu xasuuqay ee xadgudubka ku ahaa diinta iyo damiirka intaba, in aan cambaarayno oo maaragtay luuqadda ugu adag aan ku cambaarayno falkaas shaydaaniga ah oo aadka iyo aadka u xun oo caqliga iyo insaanka iyo diinta iyo xishoodka iyo damiirka intaba ka maran. Waxaan sidaas oo kaleeto u tacsiyeynayaa dadkii ehelka ahaa ee carruurtaasi ay ka baxeen. Ilaahi subxaana wa tacaala samir khayr qaba ha siiyo. Waxaa runtii bogaadin mudan dowlad goboleedka Galmudug ilaa hadda tillaabooyinka ay qaadeen oo ah in dariiqa cadaaladda la aadiyo dadka dembiilayaasha ah. Taasaa ah runtii waxa waaraya dowladnimaa lagu kala joogi karaa. Marka waa in dowladnimadu shaqaysaa. Runtii fal xun oo dhaca oo qof dulliya uu sameeyo, fal kaloo ka sii xun oo looga jawaabahay daawo uma aha labada qoys midna, deegaankana daawo uma aha. Marka dadka reer Cadaade halkan joogay oo odayaasha iyo aqoon-yahankaa, waxa la gudban waxay tahay waxa wax lagu diido oo ugu muhiimsan waa damiirka. Damiirku inuu shaqeeyo, diintu inay shaqayso, caqligu inuu shaqeeyo weeyaan. Dhaqanka qabaliga ah ee cuqdadda iyo xumaanta ku salaysan ee waxyaabaha noocaasi ay ka suurtageli karaan waa inaan iska diidno. Haddii aan doonayno inaan horumar samayno, haddii aan doonayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala na gargaaro, waa in dadka noocaasa aanayna dhex joogin oo gacanteenna aan ku soo qabanno. Reer Cadaado, munkarka waa taqaanaan suulintiisa, culammadiina way joogtaa. Waxaa la yidhi haddaad awooddo gacantaada ku suuli, haddaad awooddo carab, haddaadan awoodin carabka, haddaadan awoodin qalbiga ka nac. Horta inaan gacanta ku suulinaan awoodnaa. Bannaankaas haddaan intaan u soo baxno dhahno qofka noocaasi naguma dhex noolaanayo, waa inaan iska soo qabanno. Nolosheenna iyo akhlaaqdeenna iyo diinteenna iyo damiirkeennaa ku jirto. Sidii aan sheegana, micno ma samaynayso xujada ah in mujrim kale oo waxaasoo kaleeta maalmo ka hor uu sameeyey idinka inay sabab u noqoto inuu mujrim xun idinku dhex noolaado oo aad u liita. Yacni jawaab saxa maaha, macno ay idiin samaynayso iyo wax ay u taraysa dadkana ma jirto. Marka horta gacantiinnaad awooddaane ku suuliya. Inta aan awoodin inay gacantooda ku suuliyaan, waa inay bannaanka u soo baxaan oo carabkooda ay ku diidaan oo aydnan kala xishoon, oo masaajidyada laga habaaro kuwa nuucaasa, oo odayaasha qiimaha badan oo aan ognahay dadaalka iyo doorka haddaba arrintan ay uga jiraan iyo sida ay u diidan yihiin ay dadka ku hogaamiyaan, oo dhallinyarada iyo aqoon-yahan ku hadlo. Caqabadda ugu weyn ee Cadaado horumarkeeda haysto waa aanada iyo dagaalada qabaliga ee lagu wareejiyey ee lagu mashquuliyey. Dabcan waa wax dalka Soomaaliya ka jira, laakiin adiga waxa ku saaran waa naftaada iyo deegaankaaga iyo inta aad gaarto. Annaga marka inaan tusaale wanaagsan ay noqdaan dadka magaaladan ku nool, oo ay noqdaan dadka wax cafiya, oo ay noqdaan dadka xishooda, oo ay noqdaan dadka sabra, oo ay noqdaan dadka daalimka la dagaalamo oo gacantooda ku soo qabto oo ku suuliya, oo ay noqdaan dadka laga arko inay yihiin dadka dhaqankaas ka koray, ayaa la rabaa inaan hormuud u noqonno.